Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waana xilligii aad nooga barateen barnaamijkaas inaan si toos idinkugu soo tabino stuudiyaha Universal ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Waxaa barnaamijkeena maanta ku tartamaya labada iskuul ee kale ah Sahansamo iyo iskuulka kale ee Moonlight. Ardayda labada iskuul matalaysana stuudiyaha ayay xaadir ku yihiin. Waan ugu mahad celinaynaa siday waqtiga noola ilaaliyeen. Inta dhimanna sidaa iyo si ka wanaagsan ayaan ka rajaynaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leenahay ardayda labada iskuul. Waxaan rajaynayaa midkood inuu maanta u gudbo wareegga labaad ee tartankeenna. Waxaan soo dhaweynayaa oon siinayaa kelmaddii soo dhaweynta guddoomiyaha guddiga.
Aad ayaad umahadsantahay, Ustaad Cabdulaahi Axmed Nuur. Waxaan leenahay soo dhawaada labada dugsi ee Moonlight iyo Sahansamo. Tartanka waa wax badan inaad kala socoteen baan umalayna warbaahinta, ama aad fikir fiican ka haysataan, ama aad qoraallo ku aragteen. Waa tartankan waxaa fulinaya ama dunida oo dhan gaarsiinaya TV-ga Universal. Jaamacadda Muqdisho soo diyaarinaysa su-aalaha, iyada oo gobolka Banaadir uu dhiirigelinta lacageed uu bixinayo. Marka laakiin waxaasoo dhan ujeedada laga leeyahay waxaa weeyaan isdhexgalka bulshada, nabad ku noolaanshaha, walaalnimada, fikri wanaagsan in dalka laga bixiyo, aqoon in waddanka ay ka jirto iyo nabadgelyo. Taa ayaa ujeedada ugu weyn ay tahay. Marka waxaana filayaa inaad qeybtiina ka qaadan doontaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ka hormarinaynaa markii aan bilaabayna tartanka afeeftii aan dhihi jirnay ee caadada noo ahayd, ee ahayd: "Ilaahay aqoon darra hanugu cadaabin, eexna ha nooga tegin. Ilaahu haddii aan labada dhinac oo aan garsooreyno aan mid u eexano, Ilaahayow hanooga tegin oo nagu ciqaab adduun iyo aakharaba. Aqoon darrana ha nooga tegin oo Ilaahayow markaan aan dhinac aadno annagoon ogeyn oo aqoon darradu aqoonteen intay dhaafin weydo, haddii aan garsooreyno, Ilaahayow markaas hanugu ciqaabin." Saas ayay leedahay afeeftu. Waxaan leenahay mar kale soo dhawaada Moonlight iyo Sahansamo.
Waayahay, Ustaad Maxamed.
Waayahay, Moonlight iyo Sahansamo, soo dhawaada idin leena mar labaad. Haddana waxaan sameyn doonaa qori tuurkii hadduu Alla idmo. Min hal arday iska soo dhexwla adinkoo waqtigana nala ilaalinayo. Lambarada maanta aan hayno waxay kala yihiin lambar 1 iyo lambar 2. Iskuulkii lambar 1 hela ayaa nasiib u yeelan doona su-aalaha in lagu bilaabo. Waqtiga nala ilaaliya adinkoo raalli ah. Waayahay, iskuulka Moonlight ayaa nasiib u yeeshay maanta su-aalaha inaan ku bilaabo.
Waayahay, nasiib wacan ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Moonlight. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Iskuullada kaalmaha hore ku guuleystana abaalmarin lacageed ayay heli doonaan. Sidoo kale Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha inoo soo diyaarisa ayaa siin doonta minxooyin waxbarasho. Su-aasha koowaad Moonlight ayaa iskale, waa diini. Fadlan waktiga iyo xeerka barnaamijka nala ilaaliya, waa idinkugu celinayaa. Su-aalaha scientifica waxaad haystaan 1 daqiiqa iyo bar. Su-aalaha aan scientific ahayna 1 daqiiqa uga shaqayn kartaan. Su-aasha tooska hadduu iskuul ka jawaabo laba dhibcood, ka faa'iidaysigana waa hal dhibic. Haddii waqtiga dhextaalka ee jawaabta aad ku diyaarinaysaan uu dhammaado, iskuulkii aan ardaygii u jawaabi lahaa soo dirin ama aanu ka soo istaagin kursiga, waxaan u fahmaynaa inuu xeerka jebiyey, waana ka wareejinaynaa su-aashaas labada iskuulba. Haddaad kursiga kusii daahdaan marka jawaabta laydinka sugayo, waa laydinka wareejinaa su-aasha. Arday hadduu soo istaaga lagama daba hadli karo, jawaabta isaga ha loo dhaafo. Markaad halkaa tagto si degan jawaabta u sheeg, codkaaga adoo kor u qaadaya. Haddii aad cabasho qabtaan intuu barnaamijka socdaa, xaq u leedihiin inaad noo soo gudbisaan. Noo soo gudbiya intuu barnaamijka socdo, waa ka jawaabaynaa cabashadeeda. Waa diini Moonlight, waa sida tan su-aashu. Waxaad sheegtaan magaca saxaabigii Abi Ayuub Al Ansaariyi. Waxaad sheegtaan magaca saxaabiga Abi Ayuub Al Ansaariyi. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca saxaabiga Abi Ayuub Al Ansaariyi.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebe iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka.
Jawaabta ardayda Moonlight, waqti waa dhammaad, waa ka ballan. Arday ha soo istaago, haddii kale gacanta ka taaga, waa idinka wareejinaynaa haddii idin jawaabtaynin.
Bismillaah. Anigoo magacaygu yahay Shariif.
Kor u qaadi kartaa Kor u qaadan kartaa haddaad rabto. Haye.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Shariif Cabdinaasir Cabdullaahi, su-aasha jawaabteeda oo ka socda iskuulka Moonlight, su-aashaas jawaabteeda hadaa isku dayo waa Maxamed bin Cabdullaahi.
Aan eegno haddii sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha diiniga ahayd si tii koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii koowaadna u ahayd Moonlight. Jawaabta dugsiga Moonlight oo ka bixiyay waa mid sax aan ahayn.
Ayaa ardayda Sahansamo ma ka faa'iidaysan kartaan su-aasha soo hareer martay?
Hadal ma jiro haddii mar ka faa'iidaysi tahay ardada.
Hore qofka jawaabaya hore
Hore ka soo baxa, haddii kale waa la dhaafinaa.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaama ardayda, macallimiin, sidaa u dhantihiin. Anoo ah magacii Saami Aadan Xasan, jawaabta su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo Khaalid bin Saciid.
Khaalid
bin Saciid.
Khaalid binu
Saciid.
Saciid miya?
Khaalid binu
Sayid, Khaalid bin Sayid.
Aan eegno haddii jawaabtaa sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Moonlight, waxay tii koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, way soo hareer martay oo ma ay heleelin jawaabta saxda ahayd. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Sahansamo si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga Sahansamo jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Sahansamo oo ka faa'iidaystay su-aashii Moonlight soo hareer martay. Su-aashan iyaga ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaan magaca saxaabigii Abidar Alghafaariyi. Mar labaad, waxaad sheegtaan magaca saxaabigii Abidar Alghafaariyi. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca saxaabigii Abidar Alghafaariyi.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Jawaabta ardayda Sahansamo.
Bismillaah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo, su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo Jundub bin Junaada.
Kor u qaad codka.
Jundub bin Junaada.
Aan eegno hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dhinaca dugsiga Sahansamana tii koowaad bay ahayd, diinina way ahayd. Su-aasha dugsiga Sahansamo jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambalyo ardayda Sahansamo. Su-aalaheena kale ayaan gudagelaynaa. Waxaa iskale su-aashan saddexaad oo dhinaceena Soomaali ah, su-aasha labaadna u ah ardayda Moonlight. Waxay u dhacaysaa sida tan. Fanaankee ayaa ku luqeeya heesta caanka ah ee halkudhigeedu yahay "Gobsana Hablaha Yagu"? Mar labaad, fanaankee ayaa ku luuqeeya heesta caanka ah ee halkudhigeedu yahay "Gobsana Hablaha Yagu"? Mar saddexaad, fanaankee ayaa ku luuqeeya heesta caanka ah ee halkudhigeedu yahay "Gobsana Hablaha Yagu"?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Jawaabta ardayda Moonlight.
Bismillaah, anigoo ah magacaygu Maxamed Cabdulaahi Cabdi, kana socda Moonlight Primary and Secondary School, haddaan ka jawaab celiyo, Faarax Murtiile.
Faarax Murtiile hadday sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aasha waxa ay ahayd su-aasha saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii labaadna waxay ahayd Moonlight, waxayna ahayd Soomaaliya. Su-aasha dugsiga Moonlight jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haye, ardayda Sahansamo.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, Maxamed Jaamac Joof.
Aan eegno iyana hadday sax tahay, haddii kale.
Su-aashii soo hareermartay Moonlight ee loo gudbiyey Sahansamo si ay uga faa'iidaysato, jawaabta dugsiga Sahansamo uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aashu waxay u dhacaysay: fanaankee ayaa ku luuqeeyay heesta caanka ah ee halkudhigeedu yahay "Gobsana Hablaha Yago"? Jawaabtu waa Saalax Qaasim. Saalax Qaasim.
Waxaan rajeynaya inay jawaabta meel ku wada qorteen labada iskuul. Su-aasheena afraad waa su-aasha labaad ee ardayda Sahansamo. Yaa tiriyey saarka gumaysi iyo gobonnimo? Mar labaad, yaa tiriyey saarka gumaysi iyo gobonnimo? Mar saddexaad, yaa tiriyey saarka gumaysi iyo gobonnimo?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Sahansamo.
Bismillaah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, kana socda dugsiga hoose dhexe ee sare ee Sahansamo. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, Abwaan Carees Ciise Kaarshe.
Aan eegno hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd tii afraad guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii labaadna Sahansamo ayuu ahayd, waxayna ahayd Soomaali. Su-aasha dugsiga Sahansamo jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Habalay ardayda Sahansamo waa su-aashii labaad ee dhinacooda ka jawaabay. Su-aalaheena kale waa xisaab. Waxaa iskale su-aasheena shanaad tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Moonlight. Waxay u dhacaysaa sida tan: qof wax iibiya ayaa wuxuu qaataa 15% oo commission ah dhammaan iibka uu sameeyo. Haddaba haddii commissionkiisu noqdo $1,125, hel qiimaha guud ee iibkiisa. Mar labaad, qof wax iibiye ayaa waxa uu qaataa 15% commission ah dhammaan iibka uu sameeyo. Haddaba haddii commissionkiisu yahay $1,125, soo hel qiimaha guud ee iibkiisa. Mar saddexaad, qof wax iibiye ayaa wuxuu qaataa 15% commission ah dhammaan iibka uu sameeyo. Haddaba haddii commissionkiisu noqdo $1,125, soo hel ama hel qiimaha guud ee iibkiisa.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Jawaabta ardayda Moonlight.
Maxaa dhahay?
Waqti waa dhammaaday. Waa inaad soo istaagtaan, waa idinka wareejeenna haddii kale ogaada. Digniin waaye tan. Ma ogolin waqtiga markuu dhammaado in laisku dhiidhiibo waraaqadaha ama jawaabta. Fadlan marka hore qofkii idiin jawaabi lahaa diyaariya.
Anigu magacayga Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi, kana socda iskuulka Moonlight Primary and Secondary School.
Codka kor u qaad.
Haddaan jawaabtaas isku dayo, waxaa waaye 168.75 dollar.
Yaa Mikrofonka u dhowow, mikrofonka kor u qaado.
Si degan saaxiib.
Mikrofonka Mooluu leeyahay, kor u qaado, ha, kor u qaado, soo dhowow, ha.
Haye.
Saas una dhowow, haye.
Anigu magacayga Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi Jaamac, kana socda iskuulka Moonlight Primary and Secondary School. Haddaan jawaabtaas isku dayo, waxaa waaye 168.75 waay.
Aan eegna dee sax tahay haddii.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii saddexaadna waxay u ahayd dugsiga Moonlight. Su-aasha xisaabta dugsiga Moonlight jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ayaa ardayda Sahansamo, waqti ma jiro.
Bismillah, anoo magacayga ku bilaabayo. Bismillah, anoo magacayga ku bilaabay, Ilaahna ugu karcaab oo dhigtay dugsiga Saansan Primary Secondary School. Su'aal jawaabteeda isku dayo.
Microphone ku soo dhawow. Ay, microphone kusoo dhawow, haye.
Waa 35%.
75%. Aan eegno.
Waa tay, su-aashii la weydiiyey Moonlight ee soo hareer martay ee loo gudbiyey dugsiga Sahansamo si uga faa'iidaysto, xisaabna ahayd, jawaabta dugsiga Sahansamo uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, haddii aynu xusuusino su-aasha dhegeystayaasha iyo daawadayaasha iyo dhammaan ardayda iyo dugsiyadaba, waxay u dhacaysay: qof wax iibiye ayaa wax uu qaataa 15% commission ah dhammaan iibka uu sameeyo. Haddaba haddii commissionkiisu noqdo $1,125, hel qiimaha guud ee iibkiisa. Jawaabtu waa 7,500, 7,500.
Waxaan rajeynayaa jawaabtan in labada iskuulba meel ku qorteen. Su-aasheena lixaad waa su-aasha saddexaad ee ardayda Sahansamo. Qof ayaa ku soo gatay DVD player $78, wuxuuna bixiyey canshuur dhan 4.68. Haddaba soo saar rate-ka canshuurta. Mar labaad, qof ayaa ku soo gatay DVD player $78, wuxuuna bixiyey canshuur dhan 4.68. Soo saar rate-ka canshuurta. Mar saddexaad, qof ayaa kusoo gatay DVD player $78, wuxuuna bixiyey canshuur dhan $4.68. Haddaba soo saar rate-ka canshuurta.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoosdhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Sahansamo. Ay hore ka soo istaaga, waqti ma jiro.
Bismillaah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, kana socda dugsiga hoose dhexe ee sare ee Sahansamo. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 70.32.
Waay, aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay Cabdullahi, intaanan horta aanan gudagelin, waxaan dugsiyada uga degaynaa mar kale inay sii fadhiyaan ama ayagoo istaagay ay dib ardada ula sii hadlayaan marka ay taagan tahay in su-aasha laga jawaabo. Taa looma dulqaadan doono. Labadan dugsi tartanka way ku cusub yihiin, laakiin xogaha tartanka hore ayuu iisoo gaaray, marka dib dambe looguma dulqaadan doono arrintaas. Waa inaad ka waantoodaan. Su-aashan waxay su-aashii lixaad ee gudahaan su-aalaha tartanka. Xisaabna waxay dugsiga Sahansama la weydiiyey, toodii saddexaadna way ahayd. Su-aasha dugsiga Sahansama jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ayay ardayda Moonlight.
Magacayga waa Anise Ismaan Maxamed, kana socda tartamayaasha iskuulka Moonlight Primary Secondary School. Su'aasha jawaabteeda isku dayo waxaa 16.7.
Ya?
16.7.
Aan eegno.
Waa tahay, su-aashii soo hareer martay Sahansame ay hareeri waayeen, jawaabta saxda waxaa loo gudbiyey Moonlight si uga faa'iideysto. Su-aasha xisaabta jawaabta Moonlight uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aashu waxay u dhacaysay: qof ayaa ku soo gatay DVD player $78, wuxuu bixiyey canshuur dhan $4.68. Soo saar rate-ka canshuurta. Jawaabtu waa 0.06 ama 6%.
Waxaan rajeynaya inay jawaabta meel kuwada qorteen. Labada iskuulba min saddex su-aal ayaan weydiinay, min laba su-aal ayaa u dhiman.
Muuqaalka caasimadda maanta waa mid ka duwan kii shalay. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu xoogga saaray tiirarka ugu muhiimsan nolosha dadkeenna, waa adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Ma ahan oo keliya dhismayaal cusub ee waa ballanqaad la fuliyey iyo adeeg loo dhoweeyey muwaadinka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu ku guulaystay dhismaha iyo dayactirka xarumo caafimaad oo casri ah, kuwaasi oo ku kala yaala degmooyin dhowr ah. Waxaa si gaar ah xusid mudan dhismaha xarunta kaydka dawada, taas oo hubinaysa in adeegga caafimaadku uusan marnaba kala go'in. Tani waa tallaabo loo qaaday dhanka badbaadada iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Aqoontu waa iftiinka nolosha. Maamulku ma dayicin dugsiyadii dowladda. Qaar badan ayaa dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey si ardaydu ay u helaan jawi waxbarasho oo habboon. Laakiin intaasoo keliya ma aha. Si loo dhiirigeliyo tartanka aqoonta, maamulka gobolka Banaadir waxa uu abaalmariyey ardayda ugu sarreysa imtixaanka dowladda. Waa dhiirigelin iyo garab istaag buuxa oo ku socota halyeeyada mustaqbalka. Shaqada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waa mid muuqata oo ujeeddo cad leh. Adeeguna waa mid gaaray qoys kasta. Caafimaad tayo leh iyo waxbarasho damaanad qaad leh waa baahida ugu weyn ee haystay bulshada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an adeeg hufan iyo horumar joogto ah. Muwaadin, garab istaag oo la shaqee si loo xaqiijiyo himilooyinka qurxoon ee weli la hiigsanayo.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeenniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma mililicdeen weli mana jiriiricooteen anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho.
Markan Ustaad Maxamed ayaan ku wareejinayaa bal si uu dhibcaha hordhaca labada iskuul inoogu soo gudbiyo.
Waay Cabdullaahiyow, labadii iskuul ee kale ah Moonlight iyo Sahansamo oo ku tartamay maanta kulanka tirsan wareegga koowaad, dabcan waana kulanka toddobaad ee tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir. Haddaynu natiijadoodu hordhaca aan sheegno, waa sida tan ee soo socota. Dabcan labadii iskuul mid kasta waxaa la weydiiyey saddex su-aal oo su-aalihii weli waxa waaye dhexda laga marayaa. Haddaba Moonlight haddaynu ku hormarno, waxba ma lahan. Sahansamona shan dhibcood ayay leedahay. Hase ahaatee ma aha natiijadaasi weli mid dhinac u ridayso guusha.
Waayahay, su-aalaha dhiman ayaa rajeynaya inay labada iskuulba dardar gelin doonaan dadaalkooda, isla markaana isbeddel ay samayn doonaan. Waayahay, barnaamijka waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Su-aalaha Jaamacadda Muqdisho ayaa noo soo diyaarisay. Sanad kasta bisha Ramadaan ayaad halkan ka daawataan. 24 iskuul ayaana ka qayb gashay. Waa taariikh su-aashana toddobaad, Moonlight ayaa iskale, waa su-aashooda afraad. Waxay u dhacaysaa sida tan: Mid ka mid a magacyadan soo socda waxa uu ka mid yahay ama uu ka mid ahaa ra'iisul wasaareyaashii soo maray dowladdii rayidka ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cismaan. Haddaba ba, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen miya, ta, Maxamed Abshir miya, ja, Maxamed Xaaji Cigaal miya, mise waa xa oo ah Cumar Carte Qaalib? Wuxuu ka mid ahaa ra'iisul wasaareyaashii soo maray dalka dowladdii rayidka ahayd ee uu hogaaminayey madaxweyne, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan. Haddaba qofkaasi ba, ma Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ta, Maxamed Abshir miya, ja, Maxamed Xaaji Cigaal miya, mise waa xa, Cumar Carte Qaalib? Mar saddexaad, mid ka mid a magacyada soo socda waxuu ka mid ahaa ra'iisul wasaarayaashii soo maray dowladdii rayidka ahayd ee madaxweyne Aadan Cadde. Haddaba ba, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen miya, ta, Maxamed Abshir miya, ja, Maxamed Xaaji, dabcan Ibraahim Cigaal ayaa loola jeeda, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal miya, mise waa xa oo ah Cumar Carte Qaalib? Hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey.
Ayay jawaabta ardayda Moonlight.
Anigoo magacay ayaan Cabdiwarsame.
Microfonka soo deji, soo deji.
May- Qolooc.
Soo deji hoos. Moollo waaye, hoos u soo jiid, saa u soo jiid, soo jiid hoos, hoos soo jiid, saa u soo jiid.
Hey.
Bismillaah, magacay ayaan Cabdiwarsame, kana socdo tartamayaasha dugsiga Moonlight. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Aan eegno hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha Moonlight baa la weydiiyey. Waxay tii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna xaggooday ahayd, taariikhna way ahayd. Su-aasha dugsiga Moonlight jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Aye, ka faa'iidays, waqti ma jiro.
Waa idiin dhamaatay, jooji.
Waa laga wareejinaya.
Waa idinka wareejinaya.
Sahansamo.
Faa'iidaysa male. Marar badan baan idinkaga dignay, waana idiin sheegnay sharciga barnaamijku leeyahay. Inkastood ku cusubtihiin, waa idiin sheegnay, nagamana dhegayaridiinoo mar hore aad la socoteen oo iskuulaadka waa daawanayseen, waa arkayseen, waa la idinkaga digay. Su-aasha waxaan baabi'inaynaa ka faa'iidaysigeeda aan baabi'inaynaa. Su-aashaas waxay ahayd su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Moonlight ayaa lahaa, way soo hareermartay markii ay jawaabtii haleeli waayeen. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Sahansamo si ay uga faa'iidaystaan, laakiin Sahansamo xeerkii bay jebiyeen oo ma aysan ku dadaalin inay ilaaliyaan xeerka barnaamijka ee tartanka. Sida daradeed waa laga kansalay iyaguna. Halkaa ma jirto wax faa'iideysa ah oo dhinaca Sahansamo ah.
Jawaabtii.
Su-aashaas waxay ahayd, waxay u dhacaysay wuxuu ka mid yahay ra-iisul wasaareyaashii soo maray dowladihii rayidka ee madaxweynaha uu ka ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan mid ka mid a kuwan afarta ah ee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oba ah, ta, Maxamed Abshir, Ja Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo xa Cumar Carte Qaalib. Jawaabta saxda waa xarafka ba oo ah Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Waayo, waxaan rajeynaya jawaabtan aad meel ku wada qorateen iskuullada. Su-aasheena kale waa su-aasha sideedaad, waxaana iskale tartamayaasha Sahansamo. Waa su-aashooda afraad. Mid ka mid a xubnaha aan magacooda idiin sheegi doono waxa uu ka mid yahay ra-iisul wasaareyaashii soo maray dowladdii lagu dhisay Carta ee uu madaxweyne ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Haddaba ba Cali Maxamed Geedi miya, ta Maxamed Abshir miya, je Cali Khaliif Galaydh miya, mise waa xa Cumar Carte Qaalib? Mar labaad, waxa uu ka mid yahay ra-iisul wasaareyaashii soo maray dowladdii lagu dhisay Carta ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ba Cali Maxamed Geedi, ta Maxamed Abshir, ja Cali Khaliif, xa Cumar Carte. Mar saddexaad, xubnahan aan magacooda idiin sheegi doono waxa uu ka mid yahay ra-iisul wasaareyaashii soo maray dowladdii lagu dhisay Carta ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim. Haddaba qofkaasi ma ba Cali Maxamed Geediba, ta Maxamed Abshir miya, ja Cali Khaliif Galaydh miya, mise waa xa Cumar Carte Qaalib?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Sahansamo.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabay Khalaas Xasan Cabdulaahi, kana socoto dugsiga Sahansamo. Jawaabta su-aasheeda ka warcelina waxay noqon doontaa insha Allah Cali Maxamed Geedi.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay tii sideedaad guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd tii afraad ee dugsiga Sahansamo, taariikhna u ahayd. Su-aasha taariikhda ah dugsiga Sahansamo jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ay ardayda Moonlight.
Anigoo magacayga waa Shariif Cabdinaasir Cabdulaahi, kana socda iskuulka Moonlight. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa Cali Khaliif Galaydh.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha taariikhda ee soo hareermartay dugsiga Sahansamo markay haleeli waayeen jawaabta saxda ah ee loo gudbiyey dugsiga Moonlight si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Moonlight jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Moonlight. Su-aashan waa midda sagaalaad, waana biology, waana su-aasha shanaad ee ardayda Moonlight. Waxay u dhacaysaa sida tan: unugyada jirka ee sac ayaa waxaa ku jira 60 kromosoom mid kasta. Haddaba sheeg meeqa kromosoom ayaa ku jira unugyada jinsiga ee saca. Mar labaad, ba aan idhaahdo 20 kromosoom miya, ta 30 kromosoom miya, ja 60 kromosoom miya, mise waa xa oo 12 kromosoom ah? Waa ku celinaya: unugyada jirka ee sac ayaa waxaa ku jira 60 kromosoom mid kasta. Haddaba sheeg meeqa kromosoom ayaa ku jira unugyada jinsiga ee saca. Ba 20 miya, ta 30 miya, ja 60 miya, mise waa xa oo 12 ah? Mar saddexaad, unugyada jirka ee sac ayaa waxaa ku jira 60 kromosoom mid kasta. Haddaba sheeg meeqa kromosoom ayaa ku jira unugyada jinsiga ee saca. Ba 20 kromosoom, ta 30 kromosoom, ja 60 kromosoom, xa 12 kromosoom.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka
Jawaabta ardayda Moonlight.
Bismillaah, anigoo magacaygu ah Maxamed Cabdulaahi Cabdi kana socda iskuulka Moonlight Primary and Secondary School, haddaan ka jawaab celiyo 30 chromosome.
Ku celi.
30 chromosome.
30 kromosoom. Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tay su-aashii biologiga ahayd ee ahayd tii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii shanaadna Moonlight waxay xaggooda ahayd tii ugu dambeysay. Su-aasha dugsiga Moonlight jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Moonlight. Su-aasha ugu dambeysa waxaa iskale ardayda Sahansamo. Unugyada jinsiga ee tufaax ayaa mid kasta waxaa ku jira 17 kromosoom. Haddaba sheega meeqa kromosoom ayaa ku jira unugyada jirka ee tufaaxa midkiiba? Ba 17 kromosoom, ta 33 kromosoom, ja 28 kromosoom, xa 34 kromosoom. Mar labaad, unugyada jinsiga ee tufaax ayaa mid kasta waxaa ku jira 17 kromosoom. Haddaba sheeg meeqa kromosoom ayaa ku jira unugyada jirka ee tufaaxa midkiiba? Ba 17, ta 33, ja 28, xa 34. Mar saddexaad, unugyada jinsiga ee tufaax ayaa mid kasta waxaa ku jira 17 kromosoom. Haddaba sheega meeqa kromosoom ayaa ku jira unugyada jirka ee tufaaxa midkiiba? Ba 17 kromosoom, ta 33 kromosoom, ja 28 kromosoom, xa 34 kromosoom.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo cadiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoosdhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Ardayda Sahansamo, jawaabta.
Bismillah, anoo magacay ku bilaabay Ilhaan Abuukar Caabi oo ka socota iskuulka Sahansamo Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku daro waa 34 chromosome.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tay su-aasha waxay ahayd su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxay ahayd tii ugu dambeysay tartanka oo idil guud ahaan iyo tii ugu dambeysay dugsiga Sahansamo oo ahayd xaggooda tii shanaad. Su-aasha biologiga dugsiga Sahansamo jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, 10kii su-aal ayaan ugu talagalnay labadii iskuul ee Sahansamo iyo Moonlightna waa naga intaa.
Muqdisho, caasimadda dalka iyo xarunta rajada. Maanta magaaladu waxa ay ku jirtaa xilli isbeddel dhab ah, ayada oo weji cusub u yeelatay bilicda iyo isu socodka dadweynaha. Ayadoo la fulinayo himilooyinka maamulka gobolka Banaadir, waxaa si guul leh loo dhisay loona dayactiray in ka badan 15 waddo oo halbowle u ah isu socodka caasimadda. Laga soo bilaabo waddooyinka waaweyn ee isku xidha degmooyinka ilaa jidcadayaasha xaafadaha. Shaqadu waa mid aan hakan habeen iyo maalin. Hawshan ma ahan keliya laami la dhisay, ee waa fududaynta ganacsiga, waa amniga oo kor u kacay iyo bilicda caasimadda oo dib u soo laabatay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, wuxuu muujiyey in dadaal iyo midnimo lagu gaari karo horumar muuqda. Himiladu waa mid: Muqdisho oo dhisan, qurxoon oo casri ah.
Shaqadu way sii socon doontaa ilaa jid kasta uu noqdo mid u qalma dadkeenna. Muwaadin, garab istaag maamulkaada, kana qayb qaado dib u dhiska magaaladaada. Muqdisho waxa ay cagta saartay dhabbihii horumarka iyo tayeynta adeegyada bulshada. Maamulka gobolka Banaadir, isaga oo ka jawaabaya baahiyaha aasaasiga ah ee dadka reer Muqdisho, waxa uu xoogga saaray sidii xal waara loogu heli lahaa biyaha fadhiista jidadka xilli roobaadyada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu xaqiijiyey dhismaha iyo ballaarinta warihii caanka ahaa ee magaalada u adeegi jiray, kuwaasi oo hadda dib loo soo celiyey ayaga oo loo qaabeeyey si casri ah. Warta Siigaale ayaa hadda ah meel si dhammaystiran u liqda daadadka kaga yimaada xaafadaha ku dhow. Warta Boondheere ayaa laga sameeyey dib u dhis weyn si looga hortago qulqulka biyaha ee jidadka muhiimka ah. Ma ahan keliya biyo qabad iyo biyo saaris, laakiin waa fayadhowr. Maamulku waxa uu hirgeliyey dhismaha warshadda nadiifinta bulaacadaha si loo damaanad qaado badqabka caafimaadka dadka iyo deegaanka. Waxaa laga faraxashay biyo mareenka Buluxuubey oo ah mashruuc muhiim u ah saaridda biyaha fadhiista degmooyinka koonfureed ee caasimadda. Shaqadu halkan kuma eka. Waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaabanaya dayactirka weyn ee lagu sameynayo warta Tumbuluq ee degmada Xamarweyne iyo warta Fagax ee isku xirta degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Ujeeddada guud iyo himiladu waa kuwo cad oo aan mugdi ku jirin. Waa in xal loo helo biyaha magaalada fadhiista xilli roobaadka. Hadda wixii ka dambeeya, biyaha daadadka ah ee dhibka ku hayay isu socodka magaalada waxa ay si toos ah ugu shubmi doonaan badda, iyada oo la raacayo nidaamka bulaacadaha ee casriga ah. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an shaqo hagar la'aan iyo adeeg hufan ah. Muqdishona waxaa ka bidhaamay mustaqbal yididiilo leh. Muwaadin, adigana doorkaaga qaado si aad baal dahab ah uga gashid taariikhda magaaladan.
Waayahay Ustaad Maxamed Cabdulaahi, bal dhibcaha labada iskuul.
Waayahay Cabdullaahi, cafwan, waayahay Cabdullaahi, oo labadii iskuul ee kale ah Moonlight iyo Sahansamo ee ku tartamay kulan ka tirsan wareegga koowaad, dabcan waana kulankii sideedaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Labadii iskuul natiijadooda haddaynu sheegno waa sida tan ee soo socota. Moonlight shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka haleelay oo keliya hal, halka uu hareer maray afar. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala ahaayeen su-aashii koowaad, saddexaad, shanaad iyo toddobaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana u ahayd su-aashoodii koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad. Iskuulka Moonlight waxaa fursad ka faa'iidaysaana uu soo martay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Sahansamo. Labadii mid ka mid a ayay si saxa uga faa'iidaysteen, halka midda kale aysan ka faa'iidaysanin. Sidaas darteed Moonlight waxa uu keenay saddex dhibcood. Iskuulka Sahansamo shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka haleelay saddex, halka uu hareer maray labo. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala ahaayeen su-aashii lixaad iyo sideedaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana u ahayd su-aashoodii saddexaad iyo midoodii afaraad. Iskuulka Sahansamo waxaa fursad ka faa'iidaysaan oo soo martay afar su-aal oo soo hareer martay iskuulka Moonlight. Afartii mid ka mid ah ayay si sax uga faa'iidaysteen, halka saddexda kale aysan ka faa'iidaysanin. Sidaas darteed iskuulka Sahansamo waxa uu keenay toddoba dhibcood. Natiijada guud waxay noqotay Moonlight oo helay saddex dhibcood iyo Sahansamo oo helay toddoba dhibcood, taasoo ka dhigan maanta guusha dhanka nasiibka inay la hoydeen iskuulka Sahansamo. Asiga ayaana u gudba wareega kan xiga ee labaad. Waxaan leenahay Sahansamo hambali, hore u socda. Sidoo kale Moonlight, idinkana waa soo dadaasheen, dadaalkiina meesha ka sii wada.
Waayahay, labada iskuulba waan uga mahad celinaya dadaalka halkan ay kusoo bandhigeen. Kelmadihii ayaan siinayaa gaagaabnaa. Waxaan u yeerayaa arday ka mid a Moonlight. Bal dareenkiina inaad nala wadaagtaan. Hal arday ha soo istaago, sidaa tartanka u aragteen.
Bismillaah, aniga magacaygu uu yahay Maxamed Cabdulaahi Cabdi, kana socda iskuulka Moonlight Primary and Secondary School. Haddaan ka hadlo dareenkaygii waa la dareemi karaa, cid kastoo laga guuleysta dareemi karto. Marka hadda wax laga sheekeeyo u baahan ma jirto. Teeda kale walaalihii waxaan leeyahay hore u sii socda. Garan laba qof kama qosliso, laba dhagaxna mid unbaa jaba. Annagana insha Allah waxaan rajaynaynaa, maadaama inuu yahay tartankaani tartankii inoogu horreeyey University aan imaano, Insha Allah taka dambe waxaan rajaynaynaa guul, walaalahayna guul aan rajaynayna insha Allah.
Aad waa mahadsanta. Sahansamo.
Bismillaah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, kana socda tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sahansamo. Maanta meeshaan aan ku tartarnay aniga iyo dugsiga Moonlight. Horta guusha aan gaarno maanta waa ku faraxsanahay. Sidoo kale iskoolka dhigeena iyo Moonlight ayagana waxaan leeyahay hambalyo dadaalkii iyo horumarkii aad soo bandhigteen. Sahansamo ayagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, dadaalkiina iyo inta idin dhimana halkaas kasii laba jibaara.
Waayo, aad ayuu mahadsan yahay. Labada iskuulba ardayda waan uga mahadcelinaynaa kelmadahooda gaagaaban ay noo soo jeediyeen. Hadduu Alla idmo, maalinta Sabtida waxaa tartami doona labada iskuul ee kale Alhuda iyo Axmed Gurey. Guud ahaan barnaamijkeenina waa naga inta ah.